Magowdo candhadii kullaha marisee anmaaluhashe anmaaleeqe.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno islamarkaana kaga waramayno qaabka magaalada Burco looga xusay munaasabadda 26-ka Juun ee kasoo wareegtay 61 guuradii markii Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed, salaadiin, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen qiimaha ay maalintani u leedahay guud ahaan qaranka Somaliland.
Waa ka xorownay. Wixii loo soo maray waa ogeydeen, wixii curad ku dhintay waa ogeydeen, wixii maal ku baxay waa ogeydeen, wixii guri dubay waa ogeydeen. Maanta waxaynu hoos taagannahay calankaa laa ilaaha ila allahu maxamedow rasuulullaahi ay ku qoran tahay. Waa kuwa guudkeenna sudhan. Madaxweynayaashii Somaliland isaga dambeeyey waa kuwa guudkeenna sudhan. Anigu ma qabo ictiraaf iyo waxbaa dadku ka hadla. Caalamka dowlado badana laba ictiraafin baa jira. Ictiraafku waxay ku xidhan tahay dadnimadeeda iyo sida wax loo qabsado iyo waxaynu noqonaaba ictiraafkeenu ayuu ku xidhan yahay. Waxa aan uga gudbaya waxa weeye, waxaa miidiyaha ku jirta xaflad laga dhigayo 26-kii Juun Xamar laga dhigayo. Walaalada iyada reer Xamar ee koonfureed waxaan leeyahay, midaa leedihiin kiina ku naalooda, kaayaga ha ku naaloonina, noo daaya baanu leenahay, kaayaga noo daaya. 26-kii Juun waa kii Somaliland ay ku xorowday.
Anigu 8 iyo 9 waxaan ahaa 15 jir dugsiga Togdheer ku jira oo ardaya. Horta aniga halgankaasu ardaynimadeedu wuu galaaftay. Mustabraadkii baa yimi, ummaddu dhabarkay u jeedisay. Togdheer baan joogay, ardaydii iyo ciidamaduna way soo dhoweeyeen. Ardaydii lagu qasbay soo dhoweynaysa baan ahaa. Waan iskaga goostay iskuulkiiba gebigiisiiba. Maanta waxaan ahaa barbaarki ma iska sii wataa la qaadana. Alxamdulilah, nimco badan baan soo gaadhay. Waxaan leeyahay habeenkii calanka la taagayey gobolka Togdheer baan joogay, boosta ayaa calanka laga taagay, xafladuna ka socotay. Waxaan leeyahay heestii uu Cali Sugulle tirinayey midhar ka mid ah oo qodob qodobaan soo qaadanaya. Heestaa waxaa ku jirtay dhalaartii walaalkeen oo dhiseen hortii dhashay sooma soo dhici dee kii hortii aanu dhalannay inuu nagu dhalalo waa xaaraan wey.
Xusaynaa oo aynu weyneynaynaa 26-kii Juun. Calankan maanta aynu haynaa waa calankii aynu ku ridnay sanduuqa ee calanka dhiig saareen kale ee shanta geesle aynu ka door bidnay berigii. Waxba yaynaan meel kale u hanqaltaani reer Somalilaano. Waa inaynu maanta calankeenna iyo qarannimadeenna iyo horumarkeenna iyo doorashooyinkeenna marka ugu horreysa Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Mar labaadkana waa in aynu ku fara adeegnaa, gacmaha isu qabsannaa horumarkeenna iyo midnimadeenna.
Waxaan aada u hambalyeynayaa doorashadii inoo dhacday ee sharafta badnayd, madaxweynaha iyo guddida komishinka qaranka oo uu Cabdirashiid Riyaraac u guddoomiye yahay.
Waa 26-kii Juun, gumaysti Ingiriiska, waa maalintaynu kala wareegnay xorriyaddeenna. Waa maalin taariikh ku dhisan, waa maalintaynu xorownay. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taallo waa maalintii aynu dhalinay. Walow mar sursuur inaga galay, waynu guulaysanay. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Ilaa hoggaamada gobolka, ilaa kuwa madaxtooyada, ilaa madaxweynaheenna, ilaa madaxweynayaashii hore, cid kastaaba meel bay gaadhsiisay. Maantuun baynu ugu dhownay ictiraafkii, waabaynu iska haysannaa, ictiraaf kaleba uma baahnin. Innaga is-ictiraafnay, innaga isku filaannay, innagaan cidna u baahnayn. Ilaahaw noo barakee baynu leenahay, Ilaahaw noo barakee baynu leenahay, Ilaahaw dowladda heshiisii baynu leenahay. Ilaaha raxmaan raxiimka ahow, xisbiyada gacanta isu saar, siday gacanta isu haysteen Ilaahow isu saar.
Waxa weeye rag aabbayaasheen ahaa ayaa u soo maray xorriyaddan qiimo badan iyo halgan badan, iskama iman, halgan badan baa loo soo maray, waa lagu guulaystay, waanaynu haysanaa insha Allah. Maanta waynu haysanaa. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Waxa weeyaan xorriyaddii maxkamadda Ingiriiska aan ka goosanay ee aan xorriyadda ka qaadanay ayay ahayd. Sidii baynu haddii dal jira iyo dad jira u nahay. Waxa weeye mar labaad waxaan odhanaya Allah inoo siyaadiyo.
Waxaanu ahayn kuwii harka galay ama duhurka lalahaa seexan waabaatiina madaxa laga xiirayay. Waxaanu ahayn kuwii dhibaatooyinkii rajiimku geystay wax badan uga soo taagnaa. Hees baa waxay ahayd aanu maladhiyo sooraan yeelay lahaayeen, lifaaqii kala maqnaa iyo lamaanaan doonayay, lugooye hadduu horsaday labanay Somaliland. Dee markuu lugooye inoo horsaday waxaan isla shan Soomaalida isla dooneen ee xasuuq dhalay, ee xaqiraad dhalay, ee gumaysi dhalay, ee isirgoyn dhalay. Ilaahay maadin ka gaadhay wadhigi ka dhiidhiray. Maanta xor baynu nahay. Caalamkana waxaanu leenahay god madoobaa wax ku shubaysaanee dabka baxaya dab ku qabsada. Tana in la ictiraafo iyo in loo soo degdego iyo in la isbarbar taago Somaliland baa u baahan. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato.
26-kii Juun baynu isugu nimi inaynu weyneyno oo u dabaaldegno maalintii aynu ka qaadanay gumaysigii Ingiriiska ahaa xorriyaddeenna. Bal marka ugu horraysa, innaga laynama gumaysan, maxamiyad baynu lahayn. Dhaqanka suldaamada iyo dhaqanka cuqaasha ayuu Ingiriisku inagula shaqaynayey. Waxa la gumaystay koonfur, Talyaanigaa gumaystay. Gumaystay waa Talyaani, webiyaduu kaga tallaabi jiray, webiyaduu kaga tallaabi jiray, gumaysigaasaa la yidhaahdaa. Innaga laakiin dhaqankeenna, suldaankeenna, cuqaasheenna ayuu inagula shaqayn jiray. Maxmiyad baynu ahayn, maynu ahayn gumaysi. Arrinkaa waxaan u qayaxayaa dhallinyarada. Markii dambe dagaalkii labaad ee adduunka, askarteennii gashay ee reer waqooyiga ahayd way diiday ugaalida cuntada la yidhaahdo ee Kinyaawiga iyo reer Xamarku cuni jireen. Raashinka Britishka ayaa loo qoray. Sidaasaynaan koonfur isku qolo ahayn, sidaysaan ayuunbaynaanan isku dad ahayn.
Ilaahay baa mahadle, aynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna waxaan u dirayaa ugu horeyn dhammaan horta qaranka Somaliland, ugu horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad u dirayaa oo aan halkan laga xusin guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka oo iyaga laftoodu aan ahayn mucaarad wax duminaya ahaa, mucaarad wax dhisayey oo la daadihinayay ama la gardaadinayay xukuumadda doorashadan quruxda badan leh inay noo qabsoonto. Intaa kadib, qolada waxaa la yidhaha manfacada la cuno mid afkaa laga liqaa, dabeedna waa shifo iyo dawo iyo dhereg bay noqotaa. Midna qadaadkaa laga liqaa, saxashun bay tartaa. Qolada manfacada Somaliland qadaadka ka liqday, ama Xamar ha joogaan ama halkan ha joogaan oo calooshu xanuunaysa, mid baan odhanayaa. Munaasabadan maanta aynu isugu nimina mid baan ka odhanayaa. Qof kastoo caqli leh oo Somalilandna mid dardaaran baan odhanayaa, oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta ayna xukumaysa.
Qolada manfacada Somaliland qadaad ka liqday mid baan odhanayaa, waa tan la sheegayo qolo maanta Xamar ka qabanaysa xaflad teenlan lagu jilaayo. Waxaan leeyahay, waxaan ka joogaa halkaa gabaygii Faarax Nuur: ragkaa tegey rafiiqnimatiin tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin idhaa lalama sii raaco. Waxaan leeyahay nimankaasu inama rabaan. Hadday ina rabaan, wixii aynu isku dilay markaynu u sheegnay bay wax ka bedeli lahaayeen. Halkii un bay taagan yihiin. Ninaan ha ku hooyo waalin baan leh. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta munaasabaddana waxaan ka odhanayaa, munaasabaddu ma aha, waa nimco Ilaahay ina siiyey baynu horta xusaynaa. Xamdinaq bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inaynu Ilaahay nimcadaa ina siiyey ugu xamdi celinayno ayay noqonaysaa. Mid aynu cid ku dhibaataynayno ama aynu cid ku caayayno ama aynu cid ku diganayno maaha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Heero, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Maxamed Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo taliyayaasha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantood bogaadiyey, islamarkaana shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in la qiimeeyo islamarkaana la weyneeyo xuska maalinta 26-ka Juun oo ku beegan sanad guradii 61aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska.
Golayaasha kale, munaasibadaha kale aynu badanka aada ugu ixtiraano, annagu quruxda hoose iyo gubaabada qarankeena guud ayn ka shaqayno. Tusaale fiicanna waxa ugu ah cid kastoo kula hadasha in wixii aad samaysatay oo shaqaynaya, qasabadii biyaha ku shaqaynayso furan inaad haysato. Taasaa fariin ugu filan. Aad baa umahadsantihiin. Mar labaad baa idin mahad celinaya. Waxaan u ducaynayaan mahadsantiin leeyahay dhakhaatiirtii nolosha cusub daweysay, tallaalkan aan lagu tallaalay ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan idinka sugaynaa waa garab istaag iyo nolosha si fiican u socota. Anana insha Allahu tacaala waxba hakran mayno, nagana werwer la'aada, nagana werwer la'aada. Wasalaamu calaykum.
Runtii maanta annaga farxad gaara bay noo tahay inaanu ka maamul ahaan munaasibadan aanu ku iba furno, annagoo ah mas-uuliyiinta degmada ugu da-da yar. Runtii aanu ku noqon maayo taariikhda faca weyn laga soo dhawaajiyey iyo isbeddelkii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray, waxba ku noqon maayo. Qaranka Somaliland meel kastuu joogo waa hambalyeynayaa, waan baarigayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland ee amniga iyo nabadda inoo horseeday, aynu hadiya habeen ku hurino, iyagana waa hambalyeynayaa. Waxaan fariintayda anigu u dirayaa waxaa weeyaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inta aniga leeg iyo inta igu dhow dhow ee maanta halkan laga dhawaajiyey qaarkood inay walaalaheenna Soomaaliya ay dhexdooda ku nool yihiin oo ay munaasibado kuwan oo kale ka abaabulayaan ayaan fariin u dirayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa haddii ay jirto cid laabta ka jecel Soomaaliya oo iyaguna dalka ku sugan oo da-aadaydaasa, waxaan leeyahay maanta Somaliland duciya habaartoon looma baahna. Way guulaysatay, waxay rumaysay riyooyin badan oo doorashooyin madaxtinimo ayay rumaysay, mid baarlamaan bay rumaysay, mid deegaan bay rumaysay. Waxaa u dambeysay doorashada isisaarka ah ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo runtii iyadana ay rumaysay. Halkaa waxaa inooga cad maanta Jamhuuriyadda Somaliland isbeddel hormuudlo ay kusii tallaabsato, maalinba face cusub oo isdhigta mooyaane inaan wax ka shifo ku imanin.
Maalin qaran waa 26-kii Juun, waa maalintii aanu Ingiriis ka qaadanay xorriyadda. Waa maalin ku suntan quluubta dadka waaweyn iyo quluubta dhalinyarta u kacaysa dalka. Runtii maanta waxa gabay baa wuxuu ahaa: itaal gaba dadkiinii hore waydu aragtaan, inamaya hablaba waxaa tihiin aarankaa kacay, idinkaa ammaanadii xilkii eega qaabilay. Runtii maanta annagaa qaabilay halkii la soo gaadhsiiyey. Ma noqon doono dad u jiboon doona, dad maanta qarannimada Somaliland halkay marayso uga sii anba qaadi doona meel aan kuwii maanta halkaa soo gaadhsiiya aanay gaadhsiinin. Runtii Quluubta dhalinyarta naga dambaysa, quluubta dhalinyarta aan matalo iyo quluubta qaranka, insha Allah waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu gaadhsiino meel la mahadiyo, insha Allah. Haddii intaa in kasii horeysa ictiraafku nagaga sii horeeyana, dee waa guul oo runtii dadka ictiraafka ku dhex dhashuun baan noqon doonaa. Haddii kale waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu annagana dhaafin oo ictiraafka aanu guntano, oo runtii Somaliland maalin dambe 26-ka Juun aan dib loola xusi doonin oo Xamar aanay la xusi doonin, ay noqon doonto maalin madax bannaan.
Munaasabaddan maanta lagu xusaayo sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegatay maalintii xornimada Somaliland ay dib ula soo noqotay 26-kii Juun, waynu soo dhoweyneynaa, waynu ka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu siiyo badhaadhe iyo nabadgelyo iyo bashbash ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaynu lambar one u mahad celinaynaa Ilaahay ina abuurtay ee nabadgelyadayna siiyey. Lama xafladeeyo haddii aan nabadgelya jirin. Nabadgelyadaa lagu xafladaynayaa, la isugu imanayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Haariye ninkii jiray waa waayo arag." Halkan maanta fariintiiyo message-ka cidda loo dirayo ee xornimada looga sheekaynayaa waa raggii aan soo joogin ama dhallinyaradii aan soo joogin ama hablihii aan soo joogin wixii dalkeennan ka dhacay markii xornimadeennii la lumiyey ee lagu tuuray meel fog, sababtii la doonaha loogu tuuray. Maanta waxaan la qabaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka meeshay doonaan baa joogaan, kuwii xalay xafladda qabtay iyo kuwa maanta xafladda qabtay iyo cuqaasha iyo odayaashaba, in la xejiyo oo labada gacmood iyo adimadaba la isugu geeyo, afartaba la isugu geeyo xornimadaa Ilaahayna siiyey.
Iyo 60aad ee ka soo wareegtay markii aynu maxmiyadda Ingiriiska aynu ka qaadanay xornimadeennii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay tahay taariikh lama ilaawaana. Ummad kasta ama jiil walba waxay leedahay taariikh. Taariikhdeenna waxay kaga jirtaa maanta baal dahaba. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad baan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, shacab weynihiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada sanad guuradeeda insha Allahu tacaala Ilaahay aynu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Xafladdan maanta isugu nimi waa ujeedkeedu waa xusitaanka iyo weyneynta maalinta qiimaha weyn inoo ku fadhida haddaan nahay ummadda reer Somaliland. Runtii kasoo qaybgalayaashana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni baad gudateen, shucuurtiinni iyo maxay hayteen dowrkiinni muhiimka ahaa ayaad usoo xaadiriseen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala xafladdeenu intaasay ku saabsan tahay.
Kolley anigu waxaan ka mid ahay, yaanan is yarayne, markii la saareeyey goobjoog baan ahaa, da' kastaan ahaadee, ha ma sii gudagelayo. Waxa weeye qoladaa koonfur ilaa hadda waxaan la yaabanaha waxayna daba dhigay, waayo anuu saraakiisha waxaan ahaa koonfur joogtay. Markaanu sheekaysanayna waxay odhan jireen xagga iyaga webiyaa mara, xaggaa dhinaciina dee mooyaan. War qoladii webiyadu marayeen maxaa qolada bannaanka joogta daba dhigay? Su-aashaa ma isweydiisan. Marka anigu aan sii gudagalo, waxaan isleeyahay malaha wax kale idima daba dhigine. SNM markay soo gashay, horta adii sheegee baac mushtari iyo ganacsiga howlaha waxaa laga hogaamin jiray waqooyi, koonfur baa la geyn jiray. Inkastay odayaal waaweyni joogaan, haddana waxaan isleeyahay waa maxaa idin daba dhigay? SNM markay soo gashay ee dagaalku dhacay, fadhatadii ka dhacday ay koonfuri fadhataysay ay martay laamiga. Laamiga ayaa u fiirsada horta, laamidan jeex jeex baa ku yaalla. Waliba waxaan u sheegayaa dhalinyarta, waxa ku yaalla jeex jeex. Sidaa waxaa la jiiday qalabkii Burco laga raray, kii Hargeysa laga raray.
Xafladdan de waa laga hadlay, waa 26-kii Juun, waa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii aynu qaadanay calankii Ingiriiska aynu kala wareegnay, oo ay ka soo wareegtay 61 sano. Calankaa maanta aynu xusayno iyo maalinta aynu xusayno waxaynu uga soo halgannay inaynu kala wareegno calan xornimoa Ingiriis ka hello. Waynu hellay, gacantuu inaga geliyey. Waxa ay nagu tagtay oo labaad inaynu mar labaad calankii u halganno. Calankaa maanta aynu dabaal degayno inaynu mar labaad u halganno. Waxay nagu keentay inaynu u qaxno. Waxay nagu keentay inaynu geesayaal badan ku weyno, in lagu dhinto, in halgan dheer loo soo maro, in dharaaro loo soo maro, dharaaro ad adag in loo soo maro ayay nagu keentay calankii aynu Ingiriis kala wareegnay. Waxay nagu keentay inaynu xabad ku soo furanno qori caaradii ayay nagu keentay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta Somaliland waa inagaa u dabaaldegayno xornimadii 61aad, maalintii calanka aynu qaadanay. Anigu hal kelimadun baan raacinayaa. Waxaa keliya loo digayaa saaka wuxuu yihi Farmaajo, dhallinyaro reer Somalilandna ayaa u dabaaldegaya oo xus wada inay Soomaaliya dib u mideeyaan. Dhallinyaro buu yihi, dhallinyaro waqooyi buu yihi. Dhallinyaroy, dalka waxaa loo soo maray ee maanta rag badan oo halkan ka hadlayna ay ka hadleen, hadday cuqaal tahay iyo hadday guddoomiyeyaal tahay, cid kastaaba ka hadashay, rag baa halkaas soo gaadhsiiyey.
Waxa weeye 26-kii Juun, sidii horeba loo sheegay, oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska, aynu ka xorownay oo calankaa maanta aynu hadhsanayno. Ilaahay mahaddii weeye. Furihii koowaad ee aynu qaadanay ay ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa loo baahan yahay in la xasuusnaado wax kasta oo wanaaga oo aada soo martay oo ku yaalla. Waxaa loo baahan yahay maalin kasta oo qadhaadh oo aada soo martayna in la xasuusnaado ayaa loo baahan yahay. Waayo sababtu tahay waa la isbaaldhigaa labada, waa la isbaaldhigaa, wanaaggaa la eegaa, maalintii qadhaadhaydna waa la eegaa. Hore socod bay keenaysaa taasi, iyo inaynu tallaabo hore u qaadno oo aynu hore u soconno. Taas marka aynu ku dhaqanno waynu gaari doonnaa insha Allah halka aynu doonayno waa gaari doonnaa. Waxaan ku yar intaa markaan dhaafo ku yar leecanaya halkan in badan cuqaasha ha u badnaadeena waxay ka hadlayeen Xamar oo dabaaldegaysa. Waxaan leeyahay taasi waa riyo, weliba riyo maaha, waa qarow, waa camal shaydaan baan odhan karaa, hataa riyo saxa maaha. Innagana waxayna yeeli mayso. Somaliland waa Somaliland, qarankeenna iyo calankeenna iyo jiritaankeennaba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guul, guul baan leeyahay. Waa ogeydeen oo qarankan ama Ingiriiska ha noqoto ama ha noqoto tii dambe ee aynu kula soo noqonnay xorriyaddeennan, waxaynu mar kasta shan farood iyo calacal baa meel inoo yaalla. Cidda faragelin ku samaysa taasuun baanu haynaa, tii un baanu haynaa. Cidda iska hadhadashaana waa yeelkadeed.
Salaan dabadeed, maanta waxaynu xusaynaa 61 guuradii ahayd maalintii calanka Somaliland laga taagay ee u horreysay wax af Soomaali ku hadla calan ay leeyihiinna ahayd maalintii koowaad ee la taago. Calankaas waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysigii Ingiriiska, waxaana aftal u ahayd ama aabbiyo hooyo u ahaa halkankaa reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay gaaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobonnimo doonkii la bilaabay ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar iyo ay bilaabeen, hadday tahay waxbarashadii oo ayna halganka baal socotay oo Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadani ay bilaabeen, haddii ay tahay cashuur diidkii aynu ku diidnay Ingiriiska halkan Burco oo xarunta headquarterka Somaliland Ingiriisku degan yahay ah, aynuna cashuur bixin mayno oo markaa Hargeysa ay sidaa ku degtay. Waxaasoo dhan waxay ka bilaabantay halgankaa dheer ee aynu ku soo xoreynay dalkeennii kaga qaadanay calanka ayaa sababay in calankii u horreeyey ee dadka af Soomaaliya ku hadla ay taagaan. Waxayna qaaday jibbo, jibbadaasoo ah aan isla doonno shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed. Deedna markaynu tagnay Xamar ee aynu 33-kii diray xildhibaan, waxaa la sii faray Hanagu soo noqonina idinkoon midnimo sidin, waayo saddexdii maqnaa kalenu doonaynaya. Niman tashaday oo reera wax ku qaybsaday baynu u tagnay oo yidhi wasiir walba kaasaanu leenahay, taliyahaasaanu leenahay, wax qaybsan naga noqda bay yidhahdeen. Nimankaa maanta aynu daba socda waaynu diidnay. Waar maxaynu niman ku celinaa bay yidhahdeen. Waaynu ku celino, wax walba ana kaale. Hal madaxweyne oo kaanaga ah haddaa ogoshin waanu israacaynaa, hal ra-iisul wasaare oo kaanaga haddaa ogoshin waanu israacaynaa, hal wasiirka arrimaha dibadda oo kaanaga waanu israacaynaa, hal wasiirka daakhiliga oo kaanaga waa israacaynaa, hal wasiirka maaliyadda oo kaanaga waa israacaynaa, hal taliyaha ciidanka oo kaanaga waa israacaynaa, hal guddoomiyaha baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka oo kaanaga waa israacaynaa. Wax walba markay qaateen ayaanu waa ogol lahay. Dabeedna waxaa kelmadda timi waa Soomaali khaldaan, nimankan waa khaldaamiin, halkaasay ka timi. Horta waxaan u sheegayna inaanaan khaldaan dambe aanaan noqonaynin, oo haddaanu maalintaas sidaa u khaldanay aanu midhaheedii aragnay, midhihi halkan ku lahaa. Calankaasaynu qaadanay. Calankaas waa saddex qaybood. Qaybtaa hoose waa dhiig oo aynu wax ku dhacsanay, qaybtaa dhexena waxa weeyaan nabadgelyadii, qaybtaasna waa barwaaqada aynu maanta midhaheedii guranayna aynu horraanteeda ku jirno. Asiguna maanta ilaa iyo maalintii aynu kala gonay dhiiggaasi ku jira. Ninka inoo yeelaya aynu daba socdaa dhiiggaasi ku jira. Waxaanu doonayaa inaynu isla gubanno. Carruurtoodii bay halkay nala joogta, waayeelkoodiiba halkay nala jooga, culimadoodiiba inala joogta. Walaalayaal, cunoo cabba baynu nidhi. Nin baa yidhi, waxaan ku idhi, war maxaa noo daba socotaan? Waxaa lahaydeen bay leeyihin cad wanaagsan, caano wanaagsan, lacag wanaagsan, guryo wanaagsan, dumar wanaagsan oon soo guursanaa baad lahaydeen. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi, waa cuntaan walla weyney, waa cuntaan oo cabtaan. Wuxuu yihi waa cuntaan oo cabtaan cantable buu yidhi, cantable oo dee markaa cunteen oo cabteen waa cantabtii, waa wixii ka dareeraya halkan. Waa rudhaan oo reentaane rijisle buu yidhi, waa rudhaan. Markaa dubnana loo cabi maayo, dubnana loo ruri maayo. Waxaanu leenahay waa cuntaane cabtaane rijisle. Haddaan intaa ka gudbo, xalay Farmaajo wuu hadlay, afkiisu wuxuu qaban waayey Somaliland, wuxuu qaban waayey nimankii inta calanka Soomaaliya ugu hor qaateen wax af Soomaaliya ku hadlay noola yimi, way mahadsan yihin buu odhan waayey. Wuxuu dhalinyara ayaa nala joogta gobonimo doona oo la mid ah dhalinyaradii SYL buu yidhi, la mid ah. Waxay yidhahdeen buu yidhi, maxaad ku falaysaa baan ku yidhi buu yidhi, midnimada dhaqaalaha kordhaya. Waxaanu leenahay dhaqaale kormayayo, dhaqaalaha iyagaa ku baaba'aya, sidaa u boobayseen. Waxay yidhahdeen midnimadaa koraysaa oo ballaadhanaysa. Waxaanu leenahay midnima kori mayso, hoog iyo halaag iyo baaba baa noola soo socotaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarkaan kaga hadlaynay munaasabadda 26-ka Juun, qaabka looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan iyo dhinaca kamarada oo inaga caawinaya Cabdiwaasac Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.